Intaa kadib, marka ugu horeyso, dhammaan culummada ka soo qayb gashay, odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada sportsiga, guddoomiyaasha Cumaryos iyo Bashiir Naalay, dhammaantiin iyo inta kaloo soo xaadirtay, aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Laba qof oo qaali nagu ah, Ilyaas iyo Bashiir, Allaha barakeeyo. Waxay dhihi jireen culummadii horay, haddii aad ka tagto meel oo lagu oyn waayo ama lagu tabi waayo, dabeecaddaada dib ugu noqo. Haddii dad aad ka tagto oo dadkaa ay ku tabi waayaan ama lagu oyn waayo, waxaad ogaataa dabeecaddaada inay wax ay ku jiraan. Marka dabeecadda wanaagsan ayaa keenayso. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wanaagoo dhan wuxuu ku soo koobay dabeecadda wanaagsan. Albiru xusnu lkhuluq. Qofka dabeecadda wanaagsan ayaa maanta keenayo in dadkan oo dhan uu kulmiyo, ayaa keenayo in meeshan oo kale loogu yimaado. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Meeshu ma aha muxaadaro, annaguna maadaama aan baranay in muxaadaraadka aan ka hadalno, waxaa laga yaaba inay nala tagto. Marka waa soo koobaynaa. Bahda sportska aad baad waxaa weeyey u mahadsan tihiin, inkastoo aniga aan qabin in la kala saaro bulshada, culamaa udiinka, ganacsatada, sportsiga. Arrimaha oo kala saarka dambe oo ah wadaad iyo qof caadi ah waa wax dambe oo yimid, laga soo qaatay diimaha kale. Kiristaanka oo kale, ninka baadariga ah ma guursado ama faadarka ah, waa nin muqadas ah, la dhaho noo duceey, dembi dhaaf la weydiisto. Dadku kalena waa dad caadi ah, dadkana waa dad gooni ah. Ama islaamka markaad dib ugu noqoto wakhtiga saxaabada, markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ahaa ganacsatada weyn inuu yahay haddana cashar mubashiriina biljanna. Haddaad aragto raggi kale oo wanaagsanaa, jihaad buu ku jiraa oo dhinaca sportsiga markaas fardaha in la eriyo oo la ordo, Khaalid bin Waliid iyo raggii kale ku jiray iyo Sacd ibn Abi Waqaas, maca daalika haddana waxay ku jiraan dadkii ugu horreeyey oo diinta. Marka diinta iyo activityga qofka uu samaynayo iyo waxyaabaha kale uu samaynayo wax isdiidaya ma ah. Marka sportsigana waxaa loo baahan yahay dadka badankood inay ay aad waxa way ugu jiraan. Annaguba baryahan dambe xoogaa unba mashquulna mooye. Raggaa meesha jooga waxaa maya rag yar baa ii muuqdo, baa Cali Baashi iyo rag kale aan Milfilga isu soo hayn jirnay. Marka markay imaadana waxaa la dhihi jiray meesha masaajid ma ah. Nin baa maalin ku dhacay, nin baa maalin. Anagu Milfield waxaan barnay kubadda Ugandhiiskan, waxaan weli ciyaari jirnay waagaa yarin. Marka kubadda Ugandhiiskan waa taqaanaa, haddaad u baxdaan mar waa lagu gelaa, mana lagula hadlayo. Af Soomaali Soomaaliduna waxaa weeye, haddii qof aad taabato waa inaad dib u soo noqotaa oo aad saamaxdaa, haddii kale dagaal baa laga yaabaaba inuu meesha ka dhaco. Marka annagoo tii hore, kubaddii hore adkeed waxa way u baranay, baa maalmaha dambey Soomaalida la ciyaarnay. Haddana Milfieldna waa taqaanaa, oo meesha shaqada ay ka socoto. Nin dhanyaraan galay. Marka markii aan xoogaa taabtay, mid kale, marka aniga waa maqlaya, mid kale wuxuu leeyahay, "Sheekha, iska jir, meesha masaajid ma ahane." Marka waxa weeye sportsiga aad buu u fiican yahay oo qofka jirkiisa inuu dhiso. Weliba waxaan ka codsanayaa in guddoomiyaasha Bashiir iyo ilaa khayra siiyo, aad baan ugu faraxsanahay hal meel in laiskugu yimid inaan kobcino sportsiga. Wuxuu la dagaalamaa waxyaabaha maandooriyaha ah, dhalinyarada qaadka aadayo iyo waxyaabaha kala tegayo iyo akhlaaqda kale. Waayo haddii qofka uu activity lahayn oo wax uu sameeyo uusan lahayn, naftu shar bay ugu yeeraysaa. Marka in sha Allahu tacaala waxa weeye taa aan aad uga dadaalno. Qofkana mar kastaba dhammaanteen waxaan u baahnaa xagga Rabbi inaan noqono, ihdina siraata almustaqiim. Salaad kasta waxaan dhanaa, Ilaahu hanuunka nagu aadi oo waxa weeye na toosi jidka toosan. Anigaa u baahan, qof kastaa u baahan. Aayaadka uu nagu dul akhriyey walaalkeen waa aayado aad cajiib u ah. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu addunya. Yani iska daawo, Alle subxana wa tacala ay leeyahay kuwa diintooda ka dhigtay ciyaar ciyaar. Maadaama sportska aan ku jirno iyo ciyaarta iyo qofka, laakiin ma aha noloshaado dhan inay ciyaar noqoto. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Yacni ciyaar keliya ma aha diintu. Waxay noloshu waxay leedahay mar oo loo baahan yahay serious in la noqdo. Noloshu kafta ma wada ahaan karto. Mar waxay u baahan tahay inaad dib iskugu noqoto adigu, aniga maxaa la ii abuuray?
Aayadda kale oo ku xigta uu akhriyay: qul anadcu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu calaa caqaabina bacda id hadana Allah kaladii istahwathu shayaaiin fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda atina qul ina huda Allahi huwa alhuda. Waxaa weeye, ma waxaan baryaynaa Alle subxaana wa tacaala sokadiisa maa laa yanfacuna walaa yaduruna? Macnuhu waxaa laga wadaa dadka ka leexanaya jidka toosan, ha ahaadaan, ha uga leexdaan dhinaca shirkiga, ha uga leexdaan dhinaca fasaadka kale iyo macaasida iyo akhlaaqda, ha uga leexdaan in salaada ay ka leexdaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy kuwaas waxay la mid yihiin kuwo la socda jidka toosan, asxaab markay ka habaabeen, kaladii istahwathu shayaatiin, yacni waxaa jiitay qofka shaydaanka, waxaa leexiyey shaydaanka. Xayraan, qofka shaydaanka uu leexiyeyna noloshiisa garan maayo meesha ku jiro, mar xaggu ku dhacaya, mar stress baa hayo, mar meel kalu aadaya. Laakiin noloshan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sameeyey miisaan. Baashaalkaada waa lagu ogol yahay, ciyaar wanaagaada, sida miisaanka ay u miisaameen labadaa hadda nin naga tegaayo, miisaankaas waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jidka toosana ku toosiyo, meesha u socdaan Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin annagana waxaan u baahannahay miisaan. Lidaalika nebiga niman baa u yimid, waxay anagu soon ka tegi mayno. Niman kale yimid, waxay yidhahdeen anagu weligeen waan tukanaynaa. Nin kale yimid, wuxuu yidhi anigu dumarka guursan maayo. Nebigu wuxuu yidhi maya, taa haddaa aad samaysaan diinteeda waa ka leexateen, sunnadeeda ka leexateen. Marka sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu salaatuleylka u istaagayey buu haddana markuu safrayo xaaskiisa ula ortami jiray, buu haddana markuu meesha tagay ilmaha kale ula ciyaari jiray, buu haddana u dayn jiray. Masaajidka dhexdiisa ayaa lagu ciyaari jiray oo xabashada dadka waxa weeye fardaha iyo waxa ku ciyaari jiray, ama waxa weeye boodi jireen, ama ciyaartooda ku ciyaari jireen. Waxay ciyaari jireen masaajidka gudihiisa ku ciyaari jireen. Nebigana waa fiirsanayey xaaskiisa. Marka ay timid Caaisha ay tiri waxaan rabaa inaa fiirsado, garabkiisa ayuu u dhigay si u fiirsato. Marka waa arkaysaa in noloshu ay leedahay miisaan. Aayadda ugu dambayso waana qiimu asalaata wattaquu. Meesha xiriirka uu ka dhacayo noloshaada waa salaada. Salaadda haddii kaa tagto waxaa la mid tahay nin dibad jiray oo meel bannaan ah oo desert ah oo waxaa weeye haddana cambaskii uu ka dhumay. Af Soomaali maxaa lagu yidhahda cambaska? Yaa ayib, cambaskaa qof uu ka dhumay ayuu la mid yahay. Macnuhu waxaa weeye salaadu waa xiriirka ala leedahay Ilaahay. Maalintaa salaadaada ka tagto noloshaada wax badan baa ka tagtay. Nebiga wuxuu leeyahay alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, ballanka noo dhaxeeyo annaga iyo ayaga waa salaadda. Qofkii ka taga salaadda waa gaaloobay. Waa xadiis saxiix ah. Marka waxa weeye iga raali ahaada inaan igu dheereeyo, laakiin jacaylka idiin qabo iyo wakhtiga aad haysataan iyo wejiyadan quruxda badan oo doonayo in u imaado meeshan khayrka iyo walaalkood ayaan rabnaa sidaan oo kale inaan iskugu duubnaano, sidaan oo kale inaan wanaaga waxa weeye ugu toosnaano, sidaan oo kale dhammaanteen Ilaahay suu halkaan nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo fii jannaatihi jannaati alfirdows. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jazaa Sheekh Fadiil Sheekh Maxamed Cabdiweli, wuu mahadsan yahay. Waxaa jira laba shahaado laba dhinac ka kala socota, dhinaca sportska iyo dhinaca culimmada la siinaya. Kadib wejiga labaad baan u gelinaa cunada insha Allah. Weji saddexaad baad jiri doona insha Allah sawirada ah. Sheekh soo dhow Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Sahal soo dhow iyo dhammaan Cabdishiid soo istaag adeegsana. Waxa weeye aad baa waxaa runtii ugu faraxsannahay sida wanaagsan bahda sportsiga ah, haddana wanaagga labada dhinacba uu ka qayb galay Ilyaas iyo Bashiirba insha Allahu tacaala. Marka shahaadadan waxaa weeye macalinka waad garanaysaan Sheekh Ilyaas, taraawiixda iyo salaadaha kale bal iska daaye, xataa hadduu dayaxa madoobaado 7 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, ma mar annagu aan maqannahay, waxaad arkaysaa xalay Ilyaas baa soo kacay, dadkii buu tujiyey maadaama dayaxii uu madoobaaday. Marka mas-uuliyad gooni ah oo masaajidka iyo wakhtiga balanskaas waa waxaan ka sheekaynaynay. Marka Ilaha barkeeyo, wax ka badan buu u baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan waa ducada, inaan u ducayn Ilaahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo, Ilahay subxana wa tacala inuu xifdiyo meeshuu tagaayena Ilaahay subxana sidoo kale. Annagana waxa weeye telefoonama kasii horumarin doonaa in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiihi, minka Ilaaha barakeeyo. Shahaadada waxaa ku guddoonsiinayo culummada in sha Allah sheekh.
Bashiirna waxaa hor soo istaagay, isagana waxaa leeyahay waa loo baahan yahay.
Sheekh Cabdirashiid.